Lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Waaberiya. Qodobada aada ku daawan doontaanna waxaa qeybka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciga saxaafadda oo muddo fara badan horyaalay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay fashiliyeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaa oo ku qarxay meel aan sidaas ugu fogeen isbitaalka Digfeer ee ku yaala degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Haddaba qaraxaasi iyo khasaarihii ka dhashay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin isgooska Sebiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba halkaasi maxaa ka dhacay? Maxaa khasaaraha oo ka dhashay weerarka Shabaab ay soo qaadeen? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya maxkamadda Maroodi Jeex ayaa muddo 3 sano iyo 6 bilood ku xukuntay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyaasha ku dhaqan Somaliland. Barnaamijka ayuu qeyb ka noqonayaa Tixraaca Wararka. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordho intaan barnaamijka ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Waa hagaag. Waxaan ku bilownay sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciga saxaafadda oo muddo fara badan horyaalay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Muudey, waxaana kulanka xaadiray inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo kulanka waqtigii loogu talagalay uusan ku furmin, laakiin waqti dambe uu furmay kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga Warfaafinta, Dhaqanka, Boostada iyo Isgaarsiinta waxaa sharaf u ah inaan aqrinta saddexaad ee dib u eegista xeerka saxaafadda dalka uu soo gudbino guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka. Hindisa sharciyeedkan aan maanta idiin soo gudbiyeyno wuxuu wax ka beddel ku sameynayaa sharcigii 11aad ee xeerka saxaafadda ee soo baxay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii January 2016. Ujeeddooyinka xeerkan warbaahinta ayaa ah dejinta mabaadi'da siyaasadeed iyo sharci hagaaya warbaahinta, horumarinta, dhowrista iyo ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha warbaahinta, dhiirigelinta warbaahinta gaarka ah iyo tan guud oo leh hal abuur xaqiiqda ku salaysan. Mudanayaal, xeerkan waxaa ujeeddadiisu tahay inuu nidaamiyo, uu hago Horumariyo, islamarkaasna ay Soomaaliya ka hana qaado warbaahin anshax, aqoon, farsamo iyo farshaxan tayo leh. Taasi waxay xoojinaysaa waxbarashada, cilmiga, dhaqanka, afka, nabadda, xasiloonida, wadajirka iyo isjeceelka dadweynaha. Waxay kaalin ka ciyaaraysaa dib u dhiska Soomaaliya oo dimuqraati ah, waxayna dhiirigelinaysaa sinaanta iyo cadaaladda mujtamaca. Waxay xoojinaysaa dowlad wanaagga iyo daahfurnaanta maamulka. Marxaladaha uu soo maray xeerkan saxaafadda, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo gudbisay Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii afaraad 2015. Kadibna Golaha Shacabka iyo Guddiga Warfaafinta iyo Isgaarsiinta ee baarlamaankii sagaalaad waxay guteen waajibaadkii sharciga ka saarnaa oo ah in dib u eegis guud lagu sameeyo sharciga ay soo gudbisay Wasaaradda Warfaafinta. Wuxuu golaha ansixiyey xeerkan saxaafadda kalfadhigii toddobaad kulankiisii 24aad, kuna beegneyd 28-kii bishii Disembar 2015. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigaa wuxuu saxiixay xeerka saxaafadda 9-kii bishii koowaad 2016. Sidaas ayuu dhaqangal ku noqday sharciga. Taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii sagaalaad 2017, Wasaaradda Warfaafinta waxay Golaha Shacabka hor keentay wax ka beddel lagu sameynayay qodobo ka mid ah xeerka saxaafadda. Kadib markii uu guddiga wadatashi dheer la sameeyey dhinacyada uu sharcigan saameynta ku leeyahay oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Warfaafinta, ururada warbaahinta iyo bulshada rayidka. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2019, kalfadhigii shanaad kulankiisa 15aad, waxaa golaha la hor keenay akhrintii labaad ee xeerkan warbaahinta. Kadib guddiga wuxuu dhegaystay tala soo jeedintii xildhibaanada Golaha Shacabka. Wuxuu sidoo kale wadatashi dheeri ah la sameeyey dhinacyada uu quseeyey sharcigan, wuxuuna la qaatay in badan oo ka mid ah wuxuuna qaatay in badan oo ka mid ah tala soo jeedintii xubnaha golaha, sida aad ku arki doontaan aad akhrinta uu soo jeedin doono xogaayaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu soo qabtay shaqo badan annagoo la tashanay qeybaha kale bulshada oo kala duwan ee sharcigan saameynta ku leeyahay. Haddaba mudanayaal xildhibaanada golaha sharafta leh, waxaan si sharaf leh iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan sharcigan, maadaama uu ahmiyad weyn u leeyahay horumarinta dalka iyo warbaahin taya leh oo madax bannaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib sharciga saxaafadda meel mariyey, iyaguna xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kulankaasi ka hadlay ay sheegeen inay soo dhaweynayaan sharciga saxaafadda maanta la meelmariyey.
Ayaa lagu sameeyey runtii 16-kii qodob dhib weynaan kala soo kulannay. Dabcan saxaafadda madaxa bannaan, wariyaasha madaxa bannaan, saxaafadda xorta ah, guddiyadan maxay ahaydtay National Union of Journalist, waxaasoo dhan waa la fadhiisanay, public hearing aan samaynay. Adig waxaa nooga soo baxay marka annagoo guddi ahaane waxaan wax ka beddel ka samaynay 16 qodob. 16-kii qodob alxamdulilaahi maantaa la ansixiyey ugu dambayn. Kolley akhrinta saddexaad maantaa la ansixiyey, annagu wuu naga wareegi doonaa haddii alla yidhaahdo, aqalka saraan u diri doonaa. Iyagaa haddii rabaan wax ka soo bedelaya, haddii kalena nagu soo raaci doona, kadib annagu nagu soo laaban doona, madaxweynaha loo gudbin doonaa biidnillah, waana la saxiixi doonaa sharcigan. Laakiin waa sharci muhiimaddiisa leh, waa sharci kala hagi doona haddii alla yidhaahdo dhibaatada ka dhex jirta suxufiyiinta.
Haddaba kulankii Golaha Shacabka ee xeerka saxaafadda ay meelmariyeen Golaha Shacabka, natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Muudey. Weli waxaad daawanaysaan qeybihii ugu horeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga Somnews Muqdisho uu ku leeyahay. Waa hagaag.
Qaraxa geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay meel aan sidaas ugu fogeen isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Gaariga intuusan qarxin waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka shakiyeen, islamarkaana waxaa la sheegay in gaariga qaraxa siday inuu soo gudbo goob ay xirteen ciidamada dowladda Soomaaliya, inkastoo markii dambe la sheegay in gaariga halkaasi uu ku qarxay, islamarkaana mid ka mid ah raggii saarnaa uu goobta ka baxsaday. Waxaana ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya saraakiishooda ay ka dhawaajiyeen in qaraxa sidoo kale ay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo xilligaasi goobta ku sugnaa. Wararkii ugu dambeeyey halkuu qaraxa uu ka dhacay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo markuu qaraxa uu dhacay shacabka ku dhaqan agaarka Digfeer ay walaac xoogan ay muujiyeen. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maalmahan waxay u muuqatay mid jawigeedu aada u degan yahay, islamarkaana qaraxyo iyo weerar aysan ka dhicin, taasoo saraakiishu ay ku macneeyeen mid ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sii wadi doonaan weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay doonayaan inay ka geystaan goobaha dowladda Soomaaliya ay maamusho.
Gaarigani oo ahaa mid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa barqanimadii maanta waxa uu ku qarxay meel aan sidaasi ugu fogeen isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Qarxaani ayaa ahaa mid jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Gaariga intuusan qarxin ayaa la sheegay dadka deegaanka inay ka shakiyeen, islamarkaana ay ku wargeliyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya in gaarigaasi ay gacanta ku dhigaan. Inkastoo markii ay soo gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya wadaha gaarigaasi waday lagu amray inuu joojiyo, balse uu ka dhaga adeegay, waxaana rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda Soomaaliya uu gaariga halkaasi uu ku qarxay. Qarxa waxaa ka dhashay khasaare soo gaaray dad shacab ah iyo sidoo kale wadihii gaarigaasi waday oo halkaasi ku geeriyooday. Goobta uu qarxa uu ka dhacay waxaa xiray ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, inkastoo markii dambe dib loo furay. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa halka uu qarxa uu ka dhacay ayaa warbaahinta la hadlay.
Maxamed Axmed Warsame, ka mid ah dadka mataqaanaa dukaamadan mid ka mid ahaa. Saaka markay wax dhacayeen meesha aniga waa jiifay. Gabar yaroo mataqaanaa wax doonida ay soo garaacday way kicisay, boolisaa kadib yimaada, waxay dhaheen meesha qaraxa yaalo, baabuur hortaada yaalo ee ka bax. Saasaa uga baxay, alaabtiina meesha kalama bixin, dhibkaana na gaara hadda burburkaan aa ujeediin, gurigiina sidoo kale u baabaasan yahay isagana mataqaanaa inta loo iga xiga isagana. Marka waa saasay wax noo gaareen.
Wax oo khasaare maaliyad u aragnaa, wax hanti ma jiro saameyn ku yeeshay?
Maya, dadkii mataqaanaa badanaa xaafadda waa laga saaray, burbur dadeed la jiro mataqaanaa dadka ku dhinta way yaryihiin, ilaah dadka badbaadiyey.
Adiga maxaa aragtay inta aad meelaha joogtay wixii dhacay ogaantaada?
Baabuurka qaraxa mataqaanaa oo meesha baakinaa iyo dadkii meesha ka saarnay dhammaanteen ayaa anagoo ku wada fogaana lebis, wax kaloo culeys ma jiro.
Dhinaca kale, rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab waxay weerar ku soo qaadeen bar kontarool ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin isgoyska Sebiano ee magaalada Muqdisho. Laba nin oo la sheegay inay wateen dharka ciidamada militariga ayaa ka degay mootobajaaj xilligaasi ay saarnaayeen, iyagoona rasaas ku furay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Waxaana halkaasi ka socotay rasaas muddo saacadaha u dhexeysay dableedii hubeysnaa ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Inkastoo markii dambe labadii weerarka kusoo qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya ay galeen masaajid halkaasi ka agdhowaa, inkastoo markii dambe halkaasi lagu toogtay. Mana jirto ilaa ay hadda wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maalmahan waxay u muuqatay mid degan, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayeen, waxaana weeraradii maanta Muqdisho ka dhacay dusha u ritay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday.
Qadiye hooyo. Nin xilqaaday eed qadiye.
Dhanka kale, rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Bartani kontarool ayaa waxay ku taalaa isgoyska Sebiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Laba nin oo la sheegay inay saarnaayeen mooto islamarkaana watay dariiska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa mootada kasoo degay, waxayna rasaas ay ku fureen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Waxaana raggii weerarka soo qaaday la sheegay inay ku carareen masaajid halkaasi ka agdhowaa, inkastoo markii dambe ciidamadu ay toogteen. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay.
9-kii subaxnimo kooxaha argagixisada ayaa waxay isku dayeen gaari baraada ah oo madow in ay soo dhaafsiistaan waddo u xirneed ciidamada ammaanka oo xaafad ku tiilay isbitaalka Suudaaneeska dhinaceeda. Runtii waddadaas way xirneed, si qarjajeex ayay rabeen inay ku soo dhaafaan. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay, waxaana ammaantaasi mudan shacabka magaalada Muqdisho iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha kala gedisan ee ammaanka, islamarkaana ku wargeliyey in gaari baraado madow noocaasi ah uu doonayo inuu isku maro waddadaasi oo xirneed, islamarkaana ciidamada ammaanka ay goobtaasi soo gaareen, gaarigaasna isku dayeen inay istaajiyaan, rasaasna ay markaasi dhexmartay. Kadibna ay ciidamada ammaanka ku guulaysteen iyagoo shacabkii badbaadinaya inay goobtaasi ay ka nadiifiyaan shacabkii. Inta ay ku mashquulsanaayeenna gaarigii oo halkaasi ku qarxay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 4 askari oo iyagu ka hortegayay inay badbaadiyaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, islamarkaasina kooxahaas argagixisada la dagaalamay ee fashaliyey dhibaatadii ay la damacsanaayeen shacabka. Sidoo kale abbaarihii 11-kii ayaa kooxaha argagixisada iyagoo iska soo dhigay ciidan waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontigan ee Saybiyaano, iyagoo isku ekaysiinaya ciidamada militariga, tuutihii militarigana watay. Ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay, halkaasna waxay ku dileen kooxihii nabaddiidka ah ee haddaa u jeedeen inay halkaan meedkooda yaalaan, hubkii ay wateenna ay kaga qabteen. Sidoo kale waxaa halkan ku dhaawacmay ciidan kale iyo shacab. Waxaa sidoo kale dhibaatay ka soo gaartay shacab oo ku dhintay, waxaana kaga dhintay ciidamada booliska hal qofood. Tirada marka ciidamada dhaawacantay labada dhacdo ee maanta dhacday waa ilaa iyo 6 ciidan, hal askarina waa uu kaga geeriyooday. Allah u naxariisto. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida dhow ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Waxaynu mar walba shacabka u sheegaynaa in wixii dhibaato ay arkaan ay la soo xiriiri karaan nambarka 991, iyagoo ku soo wargelinaya qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka, islamarkaana ciidamaday u diyaar u yihiin in ay ku howlgalaan warbixinta iyo xogta ay ka helaan shacabka. Inta dhaawacantay halkan ku dhaawacantay waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta ku geeriyootayna naxariistii jan ayaan Eebbe ugu rajaynaynaa. Kooxaha nabaddiidkana waxaan u sheegaynaa in laamaha ammaankay u diyaarsan yihiin sidii ay ugu hortagi lahaayeen una badbaadin lahaayeen shacabkooda. Aad ay umahadsantiin.
Shacabka meeqaa tiro dhaawac iyo dhimasho ah maadaama ay sheegtay ciidamada?
Runtii shacabka intaa hadda aanu ognahay waa ilaa iyo 3 qofood oo dhimasho ah, tiro kaloo dhaawacna way jiraan. Xogtoo idil waan soo aruurin doonaa, shirka amniga ee caawa ayaana faahfaahin rasmi idin siin doonaa. Aad ay umahadsantiin.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka aan isla soo gaarnay, maxkamadda Maroodi Jeex ayaa muddo 3 sano iyo 6 bilood ku xukuntay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah wariye samafalaha islamarkaana ka howlgala deegaanada Somaliland. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in ay go-aan ka gaartay islamarkaana ay ku dhawaaqday xukunkaasi muddada 3da sana ah iyo sidoo kale 6da bilood oo lagu xukumay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Arrintani ayaa waxaa wax laga xumaada ku tilmaamay wariyaasha ku dhaqan deegaano ka tirsan Somaliland.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Guud ahaan akhyaara, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dhanka kaamiradan waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Xuseen. Sidaa ay nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.